Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ku dhisan tahay sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed ee nambar 27 ee soo baxay 2020-kii. Waajibaadka Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in ay dejiso siyaasado, xeer nidaamiyayaal, habraacyo iyo jaangooyin waafaqsan sharciga lagu cabbiro tayada badeecadaha iyo adeegyada, in ay diyaariso halbeegyo iyo cabbirro looga hortegayo waxyeellada ay bulshada u keeni karaan cunnooyinka, agabka dhismaha, agabka caafimaadka, daawooyinka dhacay iyo kuwa tayadooda ay hoosayso ama si ula kaca tayadooda hoos loogu dhigay, in ay bixiso shahaadooyin iyo astaamo tayo, quality mark, si badeecadaha dalka loogu helo suuq dibadda ah, sarena loogu qaado dhaqaalaha dalka. Waajibaadka waaxyada Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah.
Waaxda halbeegyada waxay ka mid tahay waaxyaha Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ee leedahay qeybaheeda kala duwan. Sida ku cad sharciga Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed qodobkiisa 26aad, waaxdan waxay ka shaqeysaa horumarinta, diyaarinta iyo isku dabaridka halbeegyada Soomaaliyeed. Muhiimadda halbeegyada waxaa ka mid ah horumarinta tayada nolosha, badbaadada caafimaadka iyo ilaalinta deegaanka. Wuxuu kaloo oo maaragtay halbeegu aada muhiim ugu yahay horumarinta dhaqaalaha iyo suuqyada xorta ah.
Sida uu qabo sharciga jaangooyinta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed, sharci lambar 27 soona baxay 2020, qodobadiisa 32aad, 33aad iyo 34aad, waaxda cabirada ee Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxa ay mas'uul ka tahay: 1, dejinta cabirada qaranka; 2, fulinta iyo dhaqangelinta cabirada caalamiga ah ee dunidu isku waafaqsan tahay; 3, ku matelista dalka hay'adaha cabirada caalamka iyo kuwa gobolka intaba. Cabiradu waxa ay sharciyeeyaan ka ganacsiga agabka cabirada, agabka miisaanka iyo agabka baarista. Metrology waxa uu fududeeyaa ganacsiga. Sidoo kale metrologygu waxa uu ka hortagaa uuna xakameeyaa khiyaameynta cabirada, miisaanada iyo baarista intaba.
Sida ku cad sharciga jaangoynta iyo tayadhowrka lambar 27 qodobkiisa 35aad, waaxda waxay bixisaa shahaadooyin iyo astaamo tayo. Adeegyada ay bixiso waaxda shahaado bixinta waxaa ka mid ah: 1, shahaadada badeecadaha iyo astaanta tayada; 2, shahaadada hanaanka maamulka; 3, shahaadada waafaqsanaanta oo loo yaqaano COC-ga. Waaxda shahaado bixinta iyo astaanta tayada waxa ay xaqiijinaysaa in badeecadaha ay yihiin kuwo la isticmaali karo si loo ilaaliyo badqabka bulshada iyo deegaanka.
Magacaygu waa Abuukar Axmed Culusow, agaasimaha Compliance and Enforcement. Waaxdan waxa ay mas'uul ka tahay hubinta badeecadaha dalka soo galaya iyo kuwa ka dhoofaya in ay waafaqsan yihiin habraacyadii loo dejiyey. Waaxdan waxa ay ka howlgashaa garoomada iyo dekedaha iyo xuduudaha dalka.
Waaxda market surveillance-gu waxa ay u xil saaran tahay la socoshada badeecooyinka suuqa yaalla, taariikh nololeedkooda ama waxa loo yaqaano expire date-ka iyo heerka kaydinta temperature-ka, kaasoo wax ka bedeli kara tayada badeecada ama quality-ga badeecada, inay si gaara departmentigu ay ula socoto si loo ilaaliyo badqabka macaamiisha iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Muhiimadda waxyaabaha ugu muhiimsan ee departmentigu uu sida gaarka u qaban doono ama u qabto waxaa ka mid ah kormeerka iyo hubinta habsami u socodka shaqada suuqa ka socota.
Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay xarumo ku leedahay dowlad goboleedyada dalka, maadaama ay leeyihiin xuduudo bad iyo beriba leh, kuwaasoo ay badeecada kasoo galaan kana baxaan. Xafiisyada dowlad goboleedyada Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay qabtaan howlihii loo igmaday. Taasi waxay qayb ka tahay aragtida guud ee qaran ee daadejinta adeegyada bulshada heer qaran ilaa heer dowlad goboleed.
Machadka Tayada Qaranka waxaa loo aasaasay horumarinta iyo sare u qaadista tayada qaranka. Machadku wuxuu bixiyaa tababaro dhanka tayada la xiriirta, sida maareynta nidaamka deegaanka oo loo yaqaano environmental management system, badqabka shaqaalaha goobaha ganacsiga oo ay ku saleysan tahay halbeegyada caalamiga ah iyo kuwa gobolka iyo kuwa Soomaaliya u degsan. Machadka Tayada Qaranka waxaa kale loo igmaday inuu cilmi baaris sugan ku sameeyo waxyaabaha la xiriira tayada badeecadaha iyo adeegyada, sida cilmi baarista beeraha. Machadka waxaa kaleeto loo igmaday inuu qabto hubinta habraacyada loo maro abaalmarinada Ku salaysan tayada ee laga bixiyo dalka gudihiisa, si loo helo abaalmarin oo midaysan loona tartansiin karo caalamka intiisa kaleetay.
Waxqabadka hay-adda sanadka 2023 waxaa ka mid ah dhisidda guddiyo farsamo oo ka shaqeeya horumarinta halbeegyada, dejinta halbeegyada qaranka iyo qaadashada halbeegyada gobolka iyo kuwa caalamiga ah, dejinta xeernidaamiyaasha kale ah xeernidaamyaha dhoofka, shahaadooyinka iyo astaamaha tayada, xeernidaamyaha cabbirada qaranka, xeernidaamyaha baarista iyo xaqiijinta badeecadaha la soo dhoofiyo, dhaqangelinta howlaha hubinta tayada ee dekedaha, garoommada iyo bara xuduudeedka dalka, u daadejinta shaqada hay-adda heer maamul goboleed, ka mid noqoshada hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka ee ka shaqeeya halbeegyada iyo cabbirada, kor u qaadista xirfadda farsamo ee howlwadeennada hay-adda iyadoo u qabatay tababarro gudaha iyo dibadda ah. Barnaamijka hubinta waafaqsanaanta shixnadda ka hor CBCA. Soomaaliya ayaa muddo dheer ahayd goob loo soo iibgeeyo badeecadaha tayadoodu ay hooseyso. Taasi waxa ay saameyn taban ku yeelatay caafimaadka bulshada iyo badqabka deegaanka. Si arrintan wax looga qabto, hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxay hirgelisay barnaamijka hubinta badeecadaha ka hor inta aysan soo gelin dalka, waxa ayna heshiis la gashay shirkadda caalamiga ah ee Bureau Veritas. Hubinta tayada badeecadaha gudaha BCA. Iyadoo laga duulayo howlaha baaxadda leh ee horyaala hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, waxaa hirgelisay barnaamijka hubinta wax soo saarka dalka. Badeecadaha Soomaaliya ka dhoofiya ay noqdaan kuwo la isku hallayn karo badqab ahaan iyo taya ahaan, aqoonsi caalami ahna ay helaan iyo suuqyada caalamkana laga aqbalo. Siyaasadda tayada qaranka, National Quality Policy. Hay-adda tayadhowrka waxa ay si rasmi ah u daahfurtay qabyoqoraaleedka siyaasadda tayada qaranka si loogu jaangooyo haykalka uu yeelanayo kaabayaasha tayadhowrka qaranka, taasi oo la jaanqaadi karta kuwa gobolka iyo caalamka.